Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Saa tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Subax wanaagsan. Actually waa barqo, barqo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale qolalka hoose. Waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiya. Channeladana as usual, Dabiib iyo Dadaal. Waa ku faraxsanahay inaan soo guurnay, inkastay waqti dheer nagu qaadatay. Soo dhawaada adinku dhan kastood joogtiinba, Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaalba. Inta cashirka idiin soconayo okay aa tihiin, laakiin intiina igu dhiirageliday Ilaahay idankiisa inaan channelkiina tagna ee ardada ah, Ilaahay baa wax lehe. Thank you, waa mahadsantihiin. Finally waa aragteen soo ma cashirada inta xagga dhiirigelinta guud kala bax waaye. Soo dhawaada, welcome. Kala bax kheyr qabo ama kheyr leh, welcome aa idin leeyahay. Ila gara sheekada waaye, dhiirigelin koo kooban waaye, isku diyaarintii quseysaa. Soo dhawaada, welcome. Anigu waxaan jeclahay markaad wax qabsan kartaan, markaa wax fahmi kartaan, markaa su-aalihiina jawaab loo helo, daryeel loo helo iyo dhiirigelin. Maadaama anigu dhiirigelin aan idiin xisaabsanahay, hadda waa aragteen heesamaha daryeelka idiin socdo, hawshiina laga rabo, inta ka qabo, inta ka qabo, hawsha waa badan tahay. Allaha barakeeyo, dhuudhuujin wanaagsan. Qaarkiin markaa isdabaraysiin waddan aan waddanka aa ku sugnaadeen oo idiin ah nagaad, guri adduunya idiin ah, waddanaad ahayn ayaad u tagaysaan daryeel. Meelaa qariib ku tahay, dad badan aadan ka aqoon, dhakhtaraadan weligaa arag, akhbaarta caafimaadkaaga oo aad ka walwalsan tahay, maxaa la dhihi doonaa talow, iyo system kugu cusub oo danba albaabkiisa weligaa garaacan. Systemka baarbaarista fertilityga qof walba maray ku cusub tahay, aniguba maray ugu cusbeed. Waa xasuustaa markaan kow lafahayga u aadayay, xataa 20 sano ma jirin, dhowr iyo toban jir aan ahaa. Xanuun caadayntii koowaad ee aan qaangaaray kala kulmay baa dhakhtarka ugu tegay. Waa naxay habeenkaas inaan seexda xataa umaleymaa, subaxii anoo hordoonaya meesha laygeeyey. Marka maxaa u malaynaysaa gabar ilmo kasoo daaheen ama kasoo qubtaan ama cillad kale isku tabayso ama caadaba aanan haynin ama da-du ku socotay? Dhakhtarka dadaa ka baqdo, laakiin waxaan idin dhihi lahaa, Ilaahay baa laga baqdaa, ha baqanina. Intay wax kuu alkuudi lahaayeen ee kuu dabuursanaan lahaayeen, soo firdibax oo dhakhtarkaaga soo weydii. Maxaase la weydiiya horta dhakhtarka? Seese laysku qaban qaabiyaa? Waa laga yaabaa dadka qaarkood dhakhtarayntu iyo baabaaristu inay weli qabyo u tahay. Oo waa aragteen haddii ciladaasaa jirto haddii la dhaho, sidii inuu malakamoodku albaabka taagan yahaa loo baqdaa. Hadda anigii i weydiiyey, anaa dadka afaarahaas ka dhiirageliyo. Saas markaan qadka usoo galana listi dheeraa isugaayo. Dadka qaar waxayba iiga xanaaqeen soo jawaab ma dadkan kala gaaraa. Taas waa idiin dhahay YouTubeyada dhagta ha idiin taagnaato, gambaleelka u furta. Wixii markaas Ilaahay iga soo qaado dhiirigelina iyo kalkaalin iyo garabsiin iyo duce iyo adduunya halkaasaa idiin dhigaa. Intiina aan luuqa isku haleelno ama aan la shaqeeyana, de insha Allahu khayr. Adinkoo xataa idinla shaqeeyo, YouTube-kana fariiso. Waxaa laga yaabaa luuqa waxaadan ka fahmay inaa YouTube-ka ka hesho, waayo ummadoo dhan uu adeegaa YouTube-ka. Anytime uu qof iskaga dhufsan karaa, iska ag fariisan karaa. Marka soo dhawaada. Su-aalaha muhiimka horta dhakhtarka la weydiiya waxay tahay muhiimadda horta inaad adigu marka hore fahanto, okay, inaadna kala qaado. Midda kale, qoragaa tuurta qajaftiisa lagama naxaaliiri. Adoo is og inaad xanuunsan tahay ama wax kaa qaldan yihiin, inaad qaracantaa maaha. Ka war adoon 6 bilood dhiigga kugu dhicin oo dhakhtarna u tago, caadadeedii maxaa ku dhacay dhahooyo. Haddii lagu yidhi caadada inay kaa galbatayba rabtaa, waxay la galbanaysa waa inaad fahantaa, soo maaha? Dhafarka iyo cunnada bilaa fitamiinka iyo jimicsi la'aanta iyo farxad la'aanta iyo ilaa garo. Haddaad caafimaad qabtood nolol caadiya raacanayso, maaha inaad faraxsan tahay. That's basic, that's nolosha caadiga waa. Farxaddu waa siyaado, waa adigoo saddexba lagu keena maanta, see dareemay adigoo lagu yidhaha ka waran cimraa lagu geenaya, soo bax, shilina kaa bixaynin, Xaaji Macow hadiyad kaaga dhigoo kale haddaad xaas tahay. Haddii kale intaad xoolo urursato, bal adoo ka war isku casuumo, ya guriga Ilaahay bal aan aado, aan soo cimraysto, aan xajiyo sanadkan, waalidkayga aan xajisiiyo, ya masaajid aan dhiso.
Malcaamad Qur-aan aan dhiso, dadka ay ku habboon tahay sadaqada aan kaga faraxsado. Hee, waxaasaa layaa farxad. Iyo adoo caafimaadka aad qabto tin ilaa iyo cirib Ilaahay ugu xamdiyo. Kow, farxad waay. Adoo is aqbalo, buurnow, gaabnow, dhuubnow, da-daadu ha roonaato, ha yaraato, faqiir ahow, tujaar ahow, mutacalin ahow, magacaagaba si loo aqriya ha aqoonin, adoo waxaa tahayba is aqbalo. 10 jeer haddii lagu furo, waxaa tirahdaa 10 dhibaataa Ilaahay iga badbaadiya, alxamdulilah haddaanba ka noolahay. Waa run, waa run. Laakiin haddaa tira kawr saasaa lee yeelayay, saasaa beri lee yeelayay, ood problem xambaarsan tahay, weligaa ma dawoobaysid. Taas waa cafiska Ilaahay noo siiyey. Cafwan, dadka lama wada qanci karo, laakiin insha Allah qanaaca Allah keenay, adiguna isqanci. So maxaa dhakhtarka la weydiiyaa? Su-aalaha ugu muhiimsana waa maxay? Su-aalaha ugu muhiimsan ama muhiimka ah waxay yihiin, horta koo, qofka inuu marka hore is aqbalo, isna Qur-aan saaro. Waayo wax allaale wuxuu dhakhtarka sheego adigu raalli baaba ku taho, Ilaahay baad aaminsan tahay. Hadduu dhakhtarku ku dhaho ugxaantii dhammeedoo lagu dhalaayaa kaa dhammaatay ama faa'iidaba ma leh, nixi maysid. Waxaad og tahay beertaanu inay qalashay, waraab rabto. Saaxiibtinimo wanaagsan anigu waa ku waaniyaa, inaad wax qabsatana waa kugu tabaa, Ilaahana daawadahayo. Soo dhawaada. Isku diyaarintii owlaad qaadista igu adkaatay, 3 sanaan dabiibka wadaa, say tahay uma wadin, safaraa isoo galay. Waa su-aal qaaliyo reer dabiib ay leeyihiin. Habaryaray macaanay, sanadkan waa iga go-an tahay, Team Blue Diamond safka horaan ahay. Waxaan rabaa inaan aniga nafteyda ku mashquulo, Ilaahay idankiisa, insha Allah, 99.9%, I mean almost 100%. Xageen wax ka bilaabaa? Duco, duco, duco. Isweydii adigu, intee habeenood isbuuci salaatuleyl u kacdaa? Maalmaha qaar oo Khamiistii Isniinta ma soontaa? Sadaqa ma la baxdaa? Jimicsigaagu ma yahay maalin walbe? Ilaahu may noqoto hal qayb ya subaxa hore xataa ma jimicsataa? Dabaal ma heshaa? Dhidid ma heshaa? Farxadaadu waase ma isku hadiyeysaa? Khayraadka loo yaqaano nafaqayntana albaabkeeda ma garaacate? Hagarli'i Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqiree. Waa inaad horta sanadkan haddaad soo jeesatay, intaasoo sanana aad dabiibka aad la socotay, bal sanadkan ku xisaabtan inaad noqoto sanadkii barashada leveladaada. Inta level layska rabana programka markuu noo bilowdaa si fiican loo dhexgeli doonaa, qaas ahaan kan adiga ku quseeyo. Markaas insha Allah farxad ku daadahee arrinkaaga, hana dhihin waa dadaalee aaway. Hadday $100,000 kaaga baxda naftaada, ha dhihin $100,000 iiga baxda waxbana ma faa'iidin. That means weli waa negative, waayo naftaada waa inaad millions u quurtaa. Ila gara sheekada, millions adduunyada waxa yaaloo dhan naftaada waa inay kaala sarreysaa. Laakiin haddaad shilin xisaabido, you going nowhere. Waa wareegeyle, waa wareegeyle. Waayo waxaa jirta dad hadda diyaaradda kasoo degtay, Turkiga ka yimid, oo dhahaa $15,000 iga soo baxda, waxaan ka haayana male. Te adoy waxba ayna kugu bixin, $1 kugu bixin ba Ilaahay iska kaa sii karaa mataanayaal, soo ma ogid? Iyadoo weliba aad caada khalkhal isku tabaysaa, Ilaahay saddex cani kuu gunti karaa. Awoodda Ilaahay inaa isi soo dhakhtaraysay kuu hagaagi kartaa oo soo baarbaarto, soo daweydo. Adoo soo sameyne way kaa halaabi kartaa. Dadkii ilmaha lagu shubay kasoo noqdeen oo positive pregnancy ee ayaga leeyihiin, indhaha biriqu soo siiyey. Waa positive pregnancy, 8 sano, 9 sanay raadinayeen. Finally ilmaha lagu shubay, IVF treatment waa shaqeeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Haye, ku farax, uraa leedahay." Haddana way soo noqdeen, korriimihii ay joojiyeen. Marka insha Allahu kheyr, Ilaahay taladaa la saarto. Soo dhawaada, welcome. Xoogaaga dhiirigelinta ah ee dadka isdiyaarinaya ee qusaysana ku nasta, farxadna ku daadiheeya xaal adduunyo. Waayo degdeg iyo xanaaq iyo confuse iyo nervous iyo isciilbid iyo kashallaay iyo gocasho badan iyo ma ku anfacdo. Waxaa lagu bedelaa qur-aansaar, sadaqayn, farxad, isku roon, nafaqayn, xagga xagga, jimicsi jimicsi, baashaal, yaa happy happy, is aqbal aa lagu waxayn karaa. Haddaad si kaloo lagu waxeeyo taqaano, waa ila share garayn karta. Ya labada dhinac nabad iyo ya khilaaf khilaaf. Marka soo dhawaada, welcome. Isjeclow adigu, is aqbal adigu, Isku duceey adigu, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Intii islaama ee kula mida ee adduunka darfihiisa joogto ee ku wareertay safarka ilma raadintana u duceey Ilaahay inuu ummadda dhanba u wada saqiro. Mideeda kale, ummadda markaa u duceysa, adiguna Ilaahay ku aflaxaa. Marka ummadda ha loo duceeyo, waayo waxba uma haynaba. Okay, waxba uma hayno. Inta guri adduunka taagan dee adigu ma wada geli lahayn, soo ma ogid? Dad unbaa ku xaroonayo guryahaas, Allah ku nabad yeelay. Inta canug dhalanaysana adigu keligaa ma dhali lahayn. Ya intaasoo milyan oo ilmaha dhalato madaa wada dhali lahaa? Waa may. Intaasoo nina madax madoobe maday ku wada aroosi lahaayeen? Waa may. Inta nolosha kaa qusayso Ilaahayna kuu barakay ku duceyso. Waa iga talo, waa iga waano, talo waatii Ilaahay. Inta yaroo adiga kaa qusayso koolkoolinta naftaada iyo caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh, Allaha inuu kula garab galo, awoodda iskalena ku duceyso, ummadana Ilaahu u saqir dheh. Waayo marmar waxaa jirto qof dumara oo dhalinyaraa oo inta lagu yiri ma dhali kartid, ya infertility tii ugu xumeedaa ku hayso, waa shaba oo miirkii yaraaba waayo. Intay isla tacaali laheed, ee dabaal tagi laheed, ee qur-aan tagi laheed, ee nafaqa doonan laheed, ee fitamiin laqi laheed, ee habi noqon laheed, ee waxayna nafteeda hore ugu qaban oo dhan qabsan laheed, meelay isku kuustay, albaabay soo xiratay, dhafooraday qabsatay, timahay iska riftay, hoogayoo ba ayay tiri, miirkii yaraana waa kaa ka raacay. Marka dhiirigelintu waa wax dhan. Qofku markuu dhiirigelin haysto ma baqanayo. You know why? Daaraha qaarkood daruurahay dhaafeen. Qof anigii adigoo kalaa hadda dabcan dumar ma dhisaanaan u malaynaa, laakiin rag unbaa dhisee, laakiin qof noolo ah unbaa halkaa isku aaminay. Ragga qaar hadday guri afar dabaqa arkaan waxay leeyihiin imaarad yaroo afar level ah, may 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 may, gurigan wuu dumi karaa, wax kastaa dhici karo. Ka dhisay daruuraha ka dhaafay, bal ka waran, because kaas waa la baray, kanna meel yar uuna tegi karin. Marka capabilitygaaga waa haddii loo sameeyo tababar. Tababar anisoo waana kama shaqeeyo. Dadka waxaan ku dhahaa dhibaatada ugu xun hadday soo maraan, haddaa ka nooshaa alxamdulilah. Kow, adduunka waxa ugu xun hadday soo sameeyeen ay soo dhexgaleenna, waxaan dhahaa alxamdulilah, maanta ka towbakeen. Way arrinkaas maalintuu ku qabsanayay waaba maqneed, waa mahsaneed. Maanta amaa samaynee? Maya. Maanta soo aqligaagu ma diidin? Haa, de shalay waxaa soo martay waa shalay, isla tuur shalay iyo dhibkiiba isla tuur. Dadkaan cayn jiray, dadkaan isku diri jiray, dadkaan wax isla tuur. Maanta amaad isku shidi dadka dab amaad dhex dhigaysaa? Waa may. Waayo dadka markay wuxuu sameynayaan ma fahmaan, gadaalay ka qoomameeyaan, sooma? So dadka qaar qoomameynta waxaa u keento distress iyo gocasho iyo xasuus xun iyo qalbi naxnax iyo maaragtay anxiety waxa loo yaqaano, qalbi naxnaxa iska oo un aad adigu un caburantood cabdibsanta. See looga dhex baxaa? Ilaahay u tawba keen. Shalayna maanta waxaa diidayso, shalay waadan ogeyne waa diidaysay, qof fiicanaa tahay. Maantood garaadsatay ma ogolid waxaad shalay samaysay. Dadka qaaraa dhaho afcad reer baan kala diray, gabar saaxiib aan la ahaayo xoogaa aan ka aqli roonaabaan reerkii ka dumiyey, qofaan ganacsiga ka baabi'iyey, qofaan taagayoon kitaab gaablo u adeegsaday. Ilaa garo dadaan haara u yeelay oo qurux badnaayo, yaa daadax ahaayaan, intaan qabsadayaan isku daan ka dhigan, dumar u adeegsadaan, dad abaabule maarkin oo gabdhaha dagaalka shido oo heblaayo waco, heblaayo aan garaacno, laba tugtalaa ka dhexaysa, markaasaan heblaayo dhulka ku malaasnay. Damage ay hadda la socotaa adduunka. Haa, icafi xataa wejigan ku dhaho malaha, waayo gadaal haddaad ka xasuusato berigii baa daadaxda u diiday, saasay iska siinaysa iyaduna. Yaa isma dhehaynin cadow baaba wejigan yaroo quruxda badan ku helaysa iyo korkan yaroo saas lulaysaadba yaa dhulkaa lagula simaa, isma dhehaynine. Hadda waa kaa, waa la helay. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo. Intii dhibaato ka shaqaysay Ilaahay idinka cafiyo. Intaa nooshihiin cidaad ka gasheen cafis weydiista, saad u calool fiyoobaato. Haddaadan wax dhibaataa adigu dad u geysan oo adiga laguu geystan, iska cafi, saad adiguna caafimaad u hesho Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Arrinka loo yaqaano unexplained infertility, Arrinkaasaan videoga dambe ka hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagto ha idiin taagnaato. Ilmo soo daahay wax ku dhacay cid kugu dhaanta ma jirto. Ilmo soo daahay wax kugu dhaama ma jirto. Dhakhaatiirtu waa dhihi karaan hormoonkaanaan sinayn iyo kanaa saani saana, taas waa shaqo lagaa raba adigu. Hadday xagga xaajigaaga tahay, intii xaasana dabcan waa wax asiga laga rabo. Barashada leveladiinana waa idiin muhiim. Soo dhawaada, welcome. Marka insha Allahu khayr, waxaan si toosa u diyaarinaynaa Team Blue Diamond. Dadkaasu waa dad hadalkoodu cadcad yahay, rabana inay dhibaatada ay tabanayaan ka salgaaraan. Waxaad calafu leedahaadna heshaa, ogow. Hal baby hadduu kuu qoran yahay, waxaad waddo oo dhan waa dadaal. Halkaas baby Allaha kaaga dhiga 100, Allaha kuu xifdiyo, iljini il insi Allaha kaaga haya. Halkaas baby Allaha kuu baraariyo oo kuu badiyo oo geed weyn ood hoos harsato Allaha kaaga dhigo, oo babygaagana taran badan Allaha siiyo. Adiga haddaadan calafu lahayn, way jirtaa hooyo hal canug ilmo ka fiirsanayso, halkii canug laakiin 15 canug u dhalay oo tarankii uu noqday. Maxaa kaa galay? Ilmo ayeeyo u tahay, ilmo ayeeyo kaale oo arag. Laakiin hal baby, hal ubax, hal star, hal diamond uu kasoo fulmay. Marka hadduu Ilaahay kuu qadarayna inaad tarantana, tarankaaga u duceyso. Ilaahayna uu duriyadaada ka dhiga duriyad kheyr qabto. Ilaahayna uu firkaaga ka dhiga fir kheyr leh, ilmo baariyaala, adiga wax kuu taro, islaamka wax u taro, ayaga wax isku taro, fir wanaagsan, iljini il insi Ilaahay kaaga xijaabiyo, shar oo dhan Alle kaaga xijaabo, aqligana adiga iyo labalaabka iyo saddex laabka oo canugaas kuu noqdo ama ubadkaasay kuu noqdaan. You know why? Maanta waxaana hortaagan nin Soomaaliyeed oo nin raga shalay ahaayoo gabar iska dhigay, oo haddaanan laguu sheegin oon xan iyo xoogaa tuhun iyo farta lagu fiiqin, gabadha iyo asigaba aadan kala garanaynin, oo naasa samaystay, oo macdantii hoose rufis ka siiyey, oo laafyoonayo, oo kaa bari weyn, oo kaa dac weyn, oo halkaas marayo. Shalay markii la dhalayna wiil baa la dhalay, nin ragaa la dhalay, hebel hebel baa dhashay, loo waqlalay, halkaas lagala baxo, wiil yar ahaa. Adduunka shar ma taalaa marka maanta ma taalo. Cid dhihi kartana been waa ma jirto. 30 sano hadda ka hor, waa 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano, xilliba xilligii kale ka horreeyey, haddii la dhihi lahaa wiil Soomaaliyeed baa naagoobay oo qof dumara noqday, laafyoonayo, naasa kasoo dhaceenoo bariilaho, macdantii rufiska siiye, been baa la dhahaya. Waxaa ha caynin ragga, ha u gafin. Qofkii saas u hadlo waaba la dilayay. Xataa gaaladan hadda aan la joogno, gaaladan dhulkan meelahaan aan soo aadno qurbaha, 40 sano ka hor macdanta ragga sida loo gooyo malaha howlay ku wadeen, maynan aqoonin. Malaha dad dhifaa iska goyn jiray oo qolada Hollywoodka iyo meelahaas famous famouska goyn jireen. Dadka rayadka waa ka nabad qabeen. Hadduu xataa qaniisoobo, wuxuu ku qasbanaan jiray inuu dharka ragga weli wato. Qoomaluud hadduu noqdo, wuxuu ku qasbanaan jiray inuu dharka ragga wato. Mar aan dheerayno adigu 30 sano meelahaasay TV iyo kusoo dhuunteen iyo waxsaase ay raggii xoogaa dharka dumarka bilaabeen, ayagoo ku qaab daran oo lafa waaweyn. Hadda hormoonaa loo helay, biyo ka dhigaa ayaga dhanbo oo oogada dumarka camal jilcinayo, oo iyada dhanba xariir saas uga dhigaa, gabar camal ka dhigaa. Marka ninka markuu shaydaan noqdo, cadow noqdo, wuu rabaa inuu ragga kalena uu madaxa uga istaago, naa ka dhigo, uu hoos dhigo, uu 50 ka dhigo, wuu rabaa. Why not? Nin allaala ninkii lagu tuman karo, dirac loo geli karo, waa loo gelinaa, because diraca gabaraha iskale ku sharfan oo ku karaamaysan. Laafyada iyo qosolka iyo iswadwadka iyo cilaansiga iyo waxa gabaraa leh, iyadoo heetaranaa laga sugaa. Ilaahana saas u dhaliya, sooma? Systemkeena dhan ragga wuu ka duwan yahay. Gabadhii nin ismoodo xoogaa shaabahaasa xaggaasaad u kucusaa, soo maa? Nin ma tihid. Marka ninka ragga xataa nama fahmaan. Okay, waa aqbal. Ninkaaga hadduuna ku fahmi karin, ha ka soo qaadin aqligaagan tirada badan oo wax walba ku fikiraa, maasha Allah, kan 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 60,000, 70,000 oo fikrada maalintii naga soo boodo, waana caadi. Haddiina laga waayo, doqon baan banahay. Inaad saa u babidaa lagaa rabaa nolosha, dhusuqii dhareer oo dhan aragto kan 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 kan. Haddaadan saas xirfad iyo xigmad u lahayn, waxaa tahay qof dumara oo maraxa oo cusbalaaya oo dhalacadeeya oo eberkeeda oo iska nool uun dumar sheegataa tahay. Waa kuwa xoogaa khafiifka ah tahay. Waa inaad saa u karkartaa.
Ya dhiidhiifoonaan ay tiraa Soomaalida, dhiidhiifoonaan, dhiidhiifoonaan, waa inaad dhiidhiifoon tahay. Laakiin xoogaa baraka baraka haddaad mahadsantahay dantaada isma ogaa lagu leeyahay, aqalkii bay aslaysa, halkaasay soo taagantahay, xabana ma ogo. Okay, maqana joogaa tahay adigu. Way jirtaa dadka qaarkood meel fog waxba kama arki karaan, mogta. Maskiin dumarku waa kala jilcan yihiin, raggana waa kala jilcan yihiin. Waa kanaa nin raga qof dumara laga dhigaa. Ya qof nin baa nin u shaqayn jiraa layidhi hadda kahor, qisayr hadda idinkaga sheekeeyo. Maqaayadii ka shaqeynaya labada nin xaas waa, midna wuu shaqeeyaa oo shaqaaluhu ka mid yahay, midna maqaayaduu leeyahay, ragaa u shaqeeya. Marka maqaayadda ragaa ka shaqeeya, cuntada kariya, cuntada geegeeya, meesha xaaqa. War ninkaa adigu uun meesha lacagta u fadhiyaa, asaa loo shaqeeyaa. Maqaayaduna waa maqaayad kala kacsan. Wiilaa marka fariida wuu orortaa, lacag badanna ma qaato, laakiin wuu shaqeeyaa, waa dadka shaqadiisa u fiican. Waa ninkaas marka gabarow qabaa. Labada gabdhood, gabadh ninka maqaayada dhan leh oo 10-ka nin malaha u shaqaynayso, mid meesha ka shaqeeyo xaaskiisa ka dhogor qurxan ninkan meesha iska leh. Midka shaqaalaha gabadhuu qabaa ka dhogor qurxan, like xasila, no problem, no qaylo, no buuq, no kan. Gabadha ninka meesha iska leh oo ragga u shaqeeyaan uu qabana, magaalada dhanba wejigay ka cidiyeystaan, dagaalay gashaa, dhadhadhadhadho, way orodaa, waa buuq, dumarkay raacdaa, xaafadahay gashaa meel. Laakiin gabadhan ninkan diyaar. Okay, bes marka qadada marka la bixiyo, dumarka nimanka dadka iska danyartaa meesha ka shaqeeyo, ninkan wuxuu yidhi hadday maanta qada badan soo hartoo kale xilliga galabgaabka to cashada la qalqaalinayo oo cid dambe aynan qada gadanaynin, la soo ballama dumarkiina inay yimaadaan. Telefoon waxaas ma jiro, waa beri hore. Bes marka gabar walba canugay soo dirsataa, waxay tiraa haye wax maa la soo qaadaa, ii soo qaad. Mararka qaarkood ciddaa marka ilmo ma haystaan, ninkan orodka badan leh gabadhiisa ilmo ma haystaan, 6 sano camalaa la qabaa, 7 sano, ilmo ma dhalin gabadho. Iyadaa timaada marka, laakiin kuwa ilmaha haysto ilmahooday soo diraan, ilaahay bay u joogaane. Bes way soo baxday marka, weel yaray hoosta soo gashatay, way imaatay. Iyadaa marka qadada keligeed qaadanayso, ilaa ninkii maqaayadii weli ka shaqeynaa mugta. Maalinta dambe wuxuu yiri wax la qaadaa ma jirto cunto, dad baa gadaal ka yimaado, marmar ay dhacdaa qadalaan inay dhacdo, dadaa gadaal ka yimaado, no more hayuu yiri. Nimanaa qayqayliyan oo dheheen marmaraan daadinaa, ariga banaanka maa la siinaa, cuntada in lagu cunaa kuu roon. Asiga shib wuu aamusay. Ilaanba ninkan maskiinka ilmana ayna u joogin, gabadhiisa wuxuu shaqeeyaba iyada u dhiibaan, iyadana waa kabta, way aruursataa lacagteeda. Maalinta dambe ninkan fagfagtiisu arkaa mogtahay howlqabadkiisa, dadka marka dadaalka badan dadaa buqinta uga dhago. Wuxuu yidhi shaqaaliyaa isku batee, shaqa raadsanayaho, hoosu ula hadlay. Waayuhuu yiri, wuu ka naxay, meeshaan wuu ku haystaa dad badan oo saaxiib kale. Markaa meel ka shaqaysa xataa dadkaa saaxiib la tahay mogta. Shaqada markaa ka tegaysid, mararka qaar dad waxaa jira shaqada markay ka tagayaan loo ooyo oo laga naxo, ma naga tegaysaa, waa kuu cidloonaynaa la dhaho, sax. Bas dhib male, wuu macsalaameeyey. Wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa 2 isbuuc, shaqo kale ku raadso. Habeenkii markuu guriga tagay u sheegay, wuxuu yidhi hay saasaa jirto, shaqada waa layga soo fasaxay. Maalmo dhaweetana maxaa la yidhi? Wax cuntaa la bixinaa male. Raalligay ku noqdeen. Haddaba ilaan gabadhaana marka maasha Allah ninkeeda iyada ilaahay baa leh, waa isku kalsoon yihiin, far iyo faraantii isku yihiin, ul iyo diir. Waxay ku tiri dhib ma lahane, 2 isbuuc adugu kuu yeelaa, soo maaha? Haa, labadaas isbuuc waaba nasanaynaaba. Okay, dhib ma laha, u tag subaxi, maadaama uu already inuu ku fasaxo rabo, waxaa ku leedaho oo kugu haray oo lacaga ka soo qaado, ma shaqaynayo dheh. Okay, horaan u baxaynaa magaalada dan iyo wax kale leenahay. Way soo labisteen subaxii, markay soo quraacdeen way issoo raaceen. Subaxii hore inuu taga mahayno quraacda wax ka bixiyo, ilaa ninkaan subaxii ilaa habeenkii shaqeeyaa. Barqadii uu iska tegay, soo qubaystay oo yaa soo habi soo noqday oo ah marwadiisii la socoto, laafiyoonayo, dad la labisana. Ninkaanay ku kacsan tahay, ilaa ninkaan laba joora buu ku kacsan yahay, soo ma buuqi adduunka wado. Waxay tiri hadduu nolax uu kugu xanaaqo oo wax xaqa kuu diidana, dhib male, horaa u baxeynaa, ilaahay ku daynaynaa, dhib malaha, annagana wax ka qayroon Allahna siiyo. Okay, ogow waa kalkaaliya, xataa kug maahayaa, maqaayadda ma kariyo, mana lacagtana ma qabto, maqalka kama shaqeeyo, waa geegeeye, kabalyeeri maa la dhahaa, waa geegeeye.
Okay, meeshii markuu tegay asigaa fadhiyey. Maxaa soo doontaa la yidhi saacaddan? Waa nin dhano weyn oo xaasa oo reer leh oo xaaskiisa ay bannaanka u taagan tahay oo go'aanka xalay gaartay kaaga dhabaynayo. 2 isbuucaan ku sii sooma dhihin? Haa. Dan aniguna waxba kaamaba rababa, labada isbuucba hay siinin, uma baahniba shaqadaadaba. Anaa xooggeyga ku siinaayay, xigmadeyda ku siinaya, farxadeyda ku siinaya, kuu orordaay. Shaqaalaha kale inaan u dhabarjabina anuu dhabarjabay, laakiin no problem, aniguna happy waxaan ku ahay inaan tago. Okay, maxaa soo doontay? Waxaan soo doonay inaan ku macsalaameeyo, ku dhaho labada wiigna dhib ma laha, insha Allah marba haddaad jeclaysatay inaan shaqada ka tago, anaaba raalliyaba inaan ka tagee. Waxaan kugu leeyahay hadday wax jiraan isii, waxba iguma liida, baxay dhaaf buu yidhi. Hayuu yidhi, waaye waxba kuguma liid soo ma aha. Okay, saas markuu ula hadlay ninkii cook ahaa ee cuntadiisa faraha layska goosanayay ee maqaayadda meesha hoose fadhiyay jikada, maamulaha weyn oo shaqaalaha cuntada la karkariyo maamulka ka ahaa baa yiri, hebelba haddii shaqadan laga diray ana joogi ma iskaga tegay. Habeenkii marka gabadha markay sheekaysanayeen, ninka waxay tiri, xoolaan haayaa. Markaasuu yiri, oo yaa leh? Adigaa leh, annagaa leh. Oo maxay tahay? Ee waxay ii dhiibi jirtaan uruuriye. Subaxii markuu soo kac, berriyaan ku siinaa. Markuu habeenkii nabad ku seexday oo subaxii quraacdiisa uu ka dhargay oo soo qubaysto oo meeshaan soo fariistay oo soo kareemsaday oo soo saliidaysta oo soo cataraystay bay tiri, haye fariisehe, waxaan kuu haayo waatanaayo. Xoolo aan macquul ahayn oo hadda maasha Allah ah oo haddaa lasay qof gacantiisa ayna waxba ku jirin oo hal mar 20,000 loo dhiibay ama 30,000 loo dhiibay, de wax weynay la tahay, soo ma aha? Marka way la hadashay, waxay ku tiri, dhaqaalahan markaan kuu dhiibo oo noo uruuriyo oo xooggaaga ah, ha igu jisaariniyo, ha igu soo jeesanin. Si kastoo qofka kuu jecel yahay, dhaqaalaha hadduu meesha soo galo waa fidno, dadka way isku dirtaa dhaqaalaha. Bes adiga odageedii la ballantay, waaba dhaqaalihii hoose, ninkoo saa xabadka u salaaxanayo baa meesha imaaday. Orad naga tagaa layiri. Okay yiri, waa iska tegey. Soo noqodkiisii wuxuu yiri qofow uu ka daba diray, wuxuu yiri, ha isoo maro. Lama soo marin. Next day maalin kale bannaankayba u baxeen, magaaladay ka baxeen, caanaysii aadeen. Labadii wiig caanaysi iyo dabaashaad iyo aa lagu qaatay. Maqaayadii wuxuu soo noqday eberkeeda. Ninkii burinayay oo sida xun ula hadlayay baa maalinta dib gurigiisa soo istaagay habeen ayagoo iska fadhiyaan. Ninkanoo shaqo iyo camal iyo wax qalqaalsan oo dhaqaala haysto oo lacagta ay haystaan maasha Allah ay tahay, laa wuxuu keeno, wuxuu soo shaqeeyaba iyada u dhiibi jiray, iyadana way uruurin jirtay. Calaaya kulli xaal waxaa dhacday, wuxuu yidhi soo noqo. Markaasuu yidhi may, ma soo noqonayo. Ilaahay baa iigu kaa soo dhiibay adiga inaa ifasaxdo, anigu waa iska shaqaynaye. Marka hadda basay iga tahay shaqada. Maya, waa kuu kordhinaa lacagta, waxba qaban maysid, dadka lee soo dhadhaweey, sasalaan lee, cunto damba uma geynaysid. Waxaa tegay kii kuuga ahaa, waxaa tegay kuwii kale oo kalkaaliyaasha. War dadkii originalka maqaayadda kala waday oo dhan waa dhaqaaqeen. Afar aan ka maarmin oo iska tacbaana iyo asigii oo tacbaana iyo dabeecad xumo iyo adduunya isku soo hartay. Wax allaala waxaa sidaan ku siinaa, war dhul dhanoo jagaaho meel ku taala xataa ku siinaa, soo noqo. Ma soo noqon kariyo yidhi walaalo, laakiin waxaan samayn karaa uu yidhi inaan marmar maqaayadda imaado oon dadka sasalaamo, hebelaa isku dhacdeena aan kaala hadlo, waa isku fiicannahay, hebelna dhaqaalaha u kordhi, shaqaalaha inta fiicanna oo xoogga kuugu shaqaynaysana dhaqaalayso, laakiin make sure inaadan dadka bahdilin, kuna qaylinin, aflagaadeynin. Rag dhanoo xaasas leh oo reerahoodii kasoo tagaayo baad indhaha faraha ka gelinaysaa, baa ku qaylinaysaa, baa lacagtooda u diidaysaa. Meel cidla cidna kaagama shaqaynaysa niyo. Caad iska dhig oo dadka sida loo qalbi hanta baro. Anigana waa ku cafinaa, waxba kuuma haysto. Xoogaha usoo taago, wuxuu yiri dhaqaalaha keenuu yiri, waa sadaqaynaa, laakiin ani muu baahni. Ee intee ka keenta waay lacagta? Ee maxaa kaa galuu yiri, fiiri, already faduulaa wadaa. War aniga xoolo kuusana ehelkayga isiin karaan, war anaa meel wax dhigan karo, war dahabka gabadhayda aan u gatay dib iigu gadi kartaa ee igu shaqaalayn kartaa. Ilaa waxaan marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Haddii laguu shaqeeya maaha dadka inaad quutulyoonkooda hayso, Ilaaha quutulyoonkooda hayo. Niyahow magaala joogisay rabtaaye joog.
Shaqaalihii kaa kala firdhadan ilaa shaqadan iyo maqaayadan waxa aday camal ku tahay, ani waa kula aruuri karaa maadaama aan muddo kula shaqaynayay, laakiin aniga dib dambe kugu soo noqo maa, never. Maqaayadda inaa imaado, koobka shaaxa waa ka cabi karaa, xoogaa waa ka sheekeyn karaa, yaa shaqaalahana waa tusi karaa inaa ani adiga okay isku nahay. Laakiin aniga saa ii gashay qof looma galo. Waayuhu yiri asoo baryootama oo duceyna oo inta ka baxo yiri, kaale ila soo aruuri dadkii meeshaan awalba ila shidaaya, ilaa keligiis ma shidi kara, ogtahay. Marka nolosha wax kula shidaad rabtaa, okay? Waxyaabo badan oo nolosha kula iftiimiyaa rabtaa. That's what I meant. Adiga marka nabadu, like self beliefkaaga, aaminaada naftaada waa ku muhiim. Si fiican hadalkaas loo dhageysto. Dadkan kurboonayo ee qalbinaxnaxaayo ee walwalaayo ee xanaaqaayo ee distress garoobay waa dadaan ayaga isfahansanayn. Haddaa bilowdo inaa Ilaahay u xamdido ood adigu isku fiirsato ood maba xisaabi karna Ilaahay intuu waxna siiyey, ood caafimaadkaada guud, fahmadaada iyo aqligaaga, nabadaada, saad wax u xeerido, aqoolahaaga, maamuladaada, kulli inta Ilaahay wax kaa garsiiya, haddaad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, waxaa dareemaya inaad tahay qani. Because maxaa qani ka tahay? Waxaan cido kaa qaadi karin. Marka ogsoonaada, ibni aadanka Ilaahay ayagu iskugu dhiibay wax walba. Caqligaaga adaa lagu dhiibay, xikmadaada adaa lagu dhiibay, waxgaradkaaga adaa lagu dhiibay. Laakiin adiguna waa inaad dhinaca iftiinka u fiiridaa, nabadda, meel fog wax ka arag, isku faraxsanow, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, nabadaada ka shaqee, aqbal noloshaada. Haddaad aqbali weyso, hooskaagaa ka cararee, sooma? Bal ka waran gabar lagu yiri ma naqaano waxaad la dhali weyday? Waa inay tiraa waa run, ma taqaaniin, Ilaahay baa wax og. Intay dhihi lahayd lama yaqaano, waa lama yaqaano, wuu maskaxdii blues garaysa. Marka halkay xigmaddu taalana Ilaahay baa garanaya. Haddaa shaqaysataan, dhaqaale meel dhigta, saa dhuuntiina ugu qoysataan, korkiina uga quruxsataan, sadaqo ula baxdaan, aakhiro iyo adduunyaba ugu faraxsanaataan inaad wax qaban kartaan. Laakiin xooggaaga meel la fadhi, nolosha ku baaho, waxba ha isku soo kordhinin, sanadku ha dhaqaaqo, khatarteeday leedahay. Laga yaaba maalin un dhafoorada in la qabsado, la yiraahdo waxba iimay hagaagin. Hagaagu waa dadaal, Ilaahayna ha muujiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome, lectureyn wanaagsan. Dhakhtar haddii loo tagayana, su-aalaha muhiimka waxay tahay baarista caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar. Caafimaadkaada guud waa caafimaadkaada guud, caafimaadkaaga gaarna waa caafimaadkaaga fertilityga. So marka hore caafimaadka guud meel iska soo saara, wixii tabardaraa, wixii nafaqa hooseysa ah oo decline ah ama deficiency ah. Haddaad wax walba ka nabad qabtood okayda tahay, xooga xataa kalsooniyaa helaysaa. Caafimaadka gaar waa u beer adeygi kartaa, waa soo baari kartaa. Laakiin haw haddaad tira caafimaadka gaar aad soo ogaato, ka bax haddii lagu yiraa meesha waxba kuuma yaalaane, kalsoonina aynan kuu oolin oo kayd ayna kuu oolin, dan dhafooradaa la qabsanaa. Gabadha gabar ugu geesisan way naxe. Laakiin haddii hadda lagu dhaho ka war ha nixin, maalintaas sii tegaysid dhakhtarka, sii cibaadayso, sii qur'aan akhriso, sadaqa la bax, Ilaahayna wax khayr la kaala kulmiyo. Dabcan waxaa tahay waa tahay. Maalintaas sii aadaysid, laba ragca sii duko, weesada kuusii dhowrnaato, dhakhtarka tag, baaristii howsha gal. Hadday dayre iyo afdhuudhuub keenaana, hadda waa wixii la sheegay wax ka qabo oo ha nixin oo ha baraaqsanin meel. Haddii ciladii la sheegay aad wax ka qaban kartana ka qaba, haddaad waxba ka qaban karinne, waa sidaadoo aan war isku hayno iska noolaayo 60 jira oo tiri maxaa caadadeydii ku dhacay? Taas ixta waxba kama qaban karti, qalbiga Allaha kaama raaciyo oo qalbiga Allaha kuu dejiyo. Laakiin da'dii dhaqmaadka haddaa ku jirtid, ha ka nixin. Waa intaasoo dhiig la'aan un tahay, waa intaasoo xoogaa nafaqa darra ay tahay, waa intaasoo fitamiin la'aan ay tahay, waa intaasoo farxadeyn farxad la'aan ay tahay. Dadku ma wada qoslaan oo dhaq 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 habi ma wada aha. Gabdhaha qaar waxaa isleedahay yaa ka dhintay markay ila hadlaayaan, hadalkooda xataa ma fahmi karo. Kor u hadalo, kor iska dhig, kor Allah kaa dhigay oo xayi u hadal. I'm telling you, way jirtaa dadaan xayi ahaynaa jiro. Anaa aqaanabo, caadi aan u aqaanaa dad badan oon xayi ahayn oo lagu baryaayo xayi u hadal.
Xayi u hadal. Haddaan dhiirigelinta xayiga ka hadalno, qaarkiin waa naxaysiin. Yaas way jirtaa dad waryaa naga aamusiya la dhaho hadal badanaa. Maasha Allah, Ilaahay ma aamusiyo. Dadna waa looga tagaa. Garasho laanta, sheeko laanta, qosol laanta, firfircooni laanta, dee ma nuurayaan dadku. Qofku waa inuu markuu meesha soo galo la dareemo. Ya qofkaas markuu guriga soo galo energygiisa waa in la dareemo. Dad markaas yaa soo dilaad leedahay. Sometimes low self esteemka wax badan baa low iska wada ah. Diidiina dab loo diray waay. Soo kor isku soo qaad. Dabcan waa u dhalasho, laakiin waa practice. Soomaalida tiraa dabeecad waa u dhalasho, laakiin waa practice. Dadka badan wax badanay wataan. Qofaa maanta maasha Allah duca qaba ah, duceynaya maanta oo dhan. Qofna waa inkaar hele, waa habaartama, waa caytama maanta oo dhan. Way isla socdaan marka dadkii waa wada dad. Midna hadday ku qabato xirfadda ay caay u leedahay, way kaaga gariirinaysaa. Qofkaas inta in loo jaray ay tahay, you can't even wait sakinada aad caydaa maqashay. Meesha qofka duceynayana aad ku ducaysanaysa, Allah ku daayo, Allah ku dhowro, carabkii cindiga Allah ku xifdiyo, khayr Allah kaasi, jazaak Allah. Muxuu ku kasbaday ducada? Maxay ku kasbatay in la jaro caydii aflagaadadii docka yarka? Lifeka waaba saas, waa nabar xanuunoo nab haddii lagu siiya, alalala, Ilaahayow, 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 alla Ilaahayow, Ilaahayow aa leedahay. Iyo caafimaad asaa iska siinaysid sida leyrta ay geedaha u lusha camal taas ya adiga dhan waa licliicaysa caafimaad. Meel is joogta mataqaan, Ilaah waada dadka ku degdeganin caafimaad. Ya waa adigoo inta dharagti kaa badato cuntada qaar daadina, saa hadaa daadina, yaa haddan ka lahayn cacaytama faajo faajo dharag dhacsi, yaa adigoo taxubsanaya, Ilaahayo, Ilaah maanta maxaan kariyaa, alla ilaa. You see, waa adduunyo, waa adduunyo. Qof baa lagu leeyahay, oh, mutacalinka, brofesorka, brofesoradda, salaan sharafaa lagugu siin. Qof waxaa naga leexo, iska aamus, ana dhaaf. Maxay ku dhacday? Kulli canug yariisa oo baby oo mujqaha la dhalay, adduunka korkiisaa lagu noqday sama ee waddadii khayr leh Allahana mariyo, wax khayr leh Allaha nagu duwo. Ma rabno inaan kibir la jabno, mana rabno inaan la dhaho naga tag, waxba faa'iido maliidi. Rejectionka ama jacda waa wax xanuun badan, waa wax aad u xanuun badan oo aqbalkaa rabo waay. Marka markaad nolol rabta inaad dhex marto saan oo kale, hadda aad ilmo isku diyaarinayso, hadday jacda iyo rejectionka kaa qabsato, waxba meesha kuma haysid. Rajabeel xagga taranka dhac lagugu siiyo, cid raalliha kaa dhahaysa male. Dhakhtarkii dib kuu ballamima oo free appointment kale kuma siinayo. Sorry saan kuula hadlo waa xumeed ku dhihimaa. Hadda see dareemaysaa akhbaartaada markaan farta kaa saare ku dhihimaa. Waa adiga iyo saa dareentay isla tag. Marka dhiirigelintaanoo kale dhagayso. Soomaalida waxay tirahdaa, khayr Allah si ani Soomaalida hadalkooda waa jeclaha, weliba hadalkooda xigmadda lahaa. Soomaalida waxay tirahdaa, khayr Allah siiye, nina hadal si u yiri, nina si u qaaday. Nina si hadal u yiri, nina si u qaaday. Ninkan wuxuu hadalka u yiri siduu kaa arkay. Dhiiglaanaa la liidataa haddii lagu yiraa maa inaad dhimanaydo, waa orodoo wax cun, bambeelmada miiro, sbinijka cun, baytaraafka cun, lowska jajabso, liinta miiro, caanaha caab, maarata maraqa samayso, lafaha karso, gurigaaga adduunye ku naso, lugaha meel saaro, soo soco, korka si fiican u dhaqo, qur-aanka marso, saliido fiican oo essential diyaarso, adiga dhan happy happy, sariirta kasoo kacaysa happy ka dhig, meesha fariisanaysa happy ka dhig, cunno fiican oo nafta ku dharagtana cun, fitamiin fiicanna liq, happy noqo, alxamdulilahna dheh, orada soo dheg celi, waxa lagu soo dheg celiyo dhanna doono. Xalaqa raacme dhiiglaana hayso, qaac, macaanaa ku hayo, qaac, ugxaanta daciifa, qaac. Adduunka waa bandar. Hadduu ku dhihi lahaa saana hadda kuula hadlaa xamal, haa, dhiiglaan yaraa ku hayso, dhiiglaan yar yaa fiiri hadalka dhadhami, Hadalka si fiican u dhadhami. Dhiig la-aan yaraa ku hayso. Haye, qudaara doono, naso, hurud, baytaraafi, wax miimiiro, cananaaska cab, hebelow cab, bambeelmada miiro, subaxii quraac ukun iyo spinach aduu isku samayso, fitamiinkaaga liq, happy happy noqo, jimicsiir samee, naso naso, happy happy noqo, stresska ka fogow. Laakiin samee, heya samee. Haa, xaraaris maan rabaa, haa, dabiib maan rabaa, haa, daryeel maan rabaa, haa, Ilaahay idankiisa nasasho maan rabaa. Afkeena waxsan Allah ka keenay. Positive thinking, like fikrado fiicfiican ya, positive thinking, farxad farxad, dhoola caseyn, qosol qosol, happy happy, udgoon udgoon, nadiif nadiif, cilaansi cilaansi, ya, nasasho nasasho, ya, xabadka salaaxo, alxamdulilah, halkaa ka bax maan rabaa. Intaas laamiya, haa, intaasaa kaa dhiman oo weliba hadda aadan isku xisaabin, ya, saa aa u baxdo marba waxaad dhig ka siiso aa u baahan tahay. Waan gartay. Allah ilaah, Ilaahay idankiisa, Allah ila garab gala, waa isku hagar baxaa. Igu ogow dhakhtaro, taas qofkaas maqaraacmi lahaa. Arrinkaaga waxba lagama qaban karo, arrinkan dibadda le waaye, arrinkan waa fogaatay, mar hore waxaa dhakhtarka u imaan weysay, kod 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 kod, adaan diyaar ahayn dhinac baaba u dhacdayba. Alla ilaahayo, alla jire aan ku hayn baaba ku qabanayso. Naxdin dhakhtarka hadalkiisa sida loo aaminsan yahay, waxaa malaysaa wadnaha dhexdiisa inuu xafiisku leeyahay, uu durbaanku dhex tumaayo, dhig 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 dhig. Maanta waxaa la yiri, maanta waxaa la yiri kolestaroolaa ku haya. Qada Soomaalina weli waa cunaynaa. Cuntadaas gooy laguma karo, wax ka bedel laguma karo, isbedel laguma karo. Sidii bay wax walba u wadaa, waayo way adag tahay. Dad iyo adduunyaba in wax laga bedelaa way adag tahay. Intiina muddo dheer iyo saaxiibka ha og, anigu alxamdulilah, Allaha ila garab gale. Waxaana i caawiyey waxaa kamida qurba joogta aanahay. Waxa ii daran waxaa kamida waxa iga caawiyey, Ilaahay ka sakow, qurba joogta aanahay. Dhaqanka Soomaaliyeedoo toosa haddaan haysto waxba ma bedeli karin, because waa culture, dhaqankaasa i qabanayo. Dad dhife oo ayagoo dhaqankii toosa haysto wax iska bedeli kara way jiraan. Taas waa karti u dhalasho ah, maasha Allah isku dhaha. Adinkoo weliba Soomaaliya dhex taagan haddaad wax iska bedeli kartaan oo ciddaad aragtaan inay faa'iido idinkugu jirin aa ka gaabsan kartaan, saana dhiikar idinkugu dhicin, oo qofkaad aragto inuu noloshaada luraayo aa u gaabi kartid, aqliga isticmaali kartid, ama Soomaaliya joog ama meel kale adduunka ka joog. Laakiin aniga shaqsi ahaanteyda, Maamuwaano, Soomaaliya anoo ilmo yaraa layga soo waday, meelahaana gooni goonidaasaa layahay. Markaan Soomaalidii la shaqeeyey, inaa haddayna faa'iido igu jirin aan ka yara leexda iyo ciddii lur igu hayso, dhaqankaana i caawiye. Waa aragteen Soomaalida caadiya laysku garbaashaa, caadi bay dhibaato iskugu geystaan. Macsalaama eri Soomaaliya ayagoo tuuran kumanaanaha eri macsalaamo. YouTubekaas yaa laysoo dhaafin. Intaan la shaqeeyane mobeelkaaga ilaasho, wixii kuu soo dhaco cindigaaga la kaasho. Aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri, cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Marka aniga waxa aan haayo kasoo qaadka Ilaahay baa leh, Allah iga soo qaaday oo tala iyo tusaale iyo daryeela waa kanaa, adigu un ha gebin. Waxaan kugu dhiirigelinaa ha nixin. Okay, ruwaani yeelaa wooyaa bariisi basto wax adoo gabar yara cholesterol iyo macaan iyo adduunyo iyo dhiikar iyo infertility iyo balaayo dhan keeni kara way tahay. Hadda intaa fursad leedahay wax ka bedel. Ilaahayow, cunno aa kor ka taqaanay oodan waayaha cunin isku soo kordhisayani. Hal qudaar ood kor ka taqaanay oodan maalin kasta juruq dhihin isku soo kordhi. Dad dhifa dhifa dhifaa dhaho isbuuci mar ama laba ama saddex baamiyo waa cunaa. Baamiyo, okra, lady finger, baamiye, abuudhadhareer. Intaan saas u qudaaraysto, yaa spinachkii koostadii ku sameeyo baan ceesh madow ku cunaa, ama cuntadaa cunaa dhinac ka saartaa, ama canjeerada madow ku cunaa. Hadhow markay musqushaada shaxshax noqoto, ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, oo dhabarka wixii kaa saarnaana kaa kacaan. Gudihiisana haddaa ogaan lahayd waxa nafaqo ka buuxo, ma dhaafteen. Continuously Heer waxaa aakhirka gaari lahayd inaad biyo la dhigato oo biyihiisoo saas xab camal jijiid maayo aa qurqurido korkaaga. Markuu saas u dhalaalan waxaa dhihi lahayd alxamdulilah, ilaa wadaa mahad iskale. Ya dadkan dhaha gacanta ma qaadi karo, dhar ma wari karo, joinka lafuhu meesha iska galaana iskaayo xoqaayo. Bariisii basta waa zero vitamin food, dhadhankiisa macaan. Bariis wax diida malay tiri Soomaali. Ya seetiin fiicantiin, alxamdulilah, bariis wax diiday male. Yaa diidaa bariis basmaati kaala arag loo kariyo? Cid diidaysa adigu weligaa ma aragta. Ya bariiska haddii Soomaalida diido waa bukaan, qofkaas waa bukaa, habeensanin. Marka fadhigaan ku dukadaayey ma fooraarsan karo. Habeenkii markaa isgedinaa maamuwaano sinaha i qaba baxleeyo, saasii saasaan dareemaa, caloosha isoo buuro, neerfisaanahay, korkaa i shiiro, afkaa i qaraar, kulli daryeelaa la rabaa. Okay, hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraayo hay, hadal hay, hadalkii wax kuu taraayo hay. Lagjarayn wanaagsan, waanayn wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, isdabiib wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Hadda micnaha waa fahmaysiin sooma? Markaa lagjarka uu ku dhaco ku dhaco ku dhaco, ama qof dantiisa u kici karaa tahay ama qof isku cadowaa tahay oon danteeda u kici karin. Waxaa un kaa dhiman haddaa Ilaahay weydiisatidna, Ilaahay idankiisa insha Allah waa helaysaa inaad dhuuntaas qoyso kartid leh. Micnaha aqliga hadduu ku dhaco naftaada waxaad raadinayda maxay ahayd? Jir waxtar leh, kor qurux badan, jir curan karo, Ilaahay baa bixiye, caadeyn karo, raaxaysan karo, dareemo leh, habi leh, inaadan u ciishoon qaabka aa u taalo, rafaadka iyo daalka iyo qalaylka iyo murugada iyo jucjuuca iyo adiga dhanba waxa hawada lagaa raacay, sax? Soo ma laga maarmo quraan saar. Ilaahayna ha kugu badbaadsadee, sadaqa la bax, buqaylnimada iska daa. Nafaqana labadaada shilin ka noolow. Aniga ma dhihin mahmahdhanaa ku baxdo reer Soomaaliyeed oo la yiraahdo shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Okay, ka noolow labadaada shilin, ka nafaqayso, ka maraqayso, ka caanayso, ka qudaarayso, ka fitamiinayso, sadaqayso, dhigdhigo. Waa kaa qofkii meel wax dhigta meelay uga soo baxaan, soo ma? Ninkii maskiinka ahaa maqaayadda muruf muruf lahaa, sawjadiisaa wax u uruursay, maalintii lasoo bursaday wuxuu isku baxnaaniyuu helay. Ha waxaa meel dhigataa berri u baxsataa leen. Caafimaadkaana uruursanayna, nafaqada berriyaan rabnaa inaan dhihi, aan dhihi weyno, aanan dhihin, aan dhehee wax ma qaban karo. Ka wara adoo sariirta markaa kasoo kacday darbiyada ka qabsanaysid ka alla magan oo musqusha usii socotid oo markaa musqusha ka kacaysid aad tatata aa leedahay. Sometimes dadku waxay dhahaan markaan ka kacayo fadhiga, meeshaan fadhiya markaan ka kacayo, dhowr maraan isku daya inaan hinqado oon kaco. Soomaalida maahmaahdii ag dhigta maxay ahayd? Isku roon ma ruqato. Qofka inuu sara joogsado hinqanaayo wuu ruqday. Okay, waxaa u dhiman inuu qofka in la yiraahdo waa la qaadaa, waa la dhigaa. Hararaf waa inaad dhihi kartaa, sooma? Waxaan hararaf la dhihi weynay waa cadibaad jirto, ayuumanaaskana goonidiisa uu shaqaysanaya. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Lecturekan waxaa iskale Ilaahay baa wax lehe dadka uurqaadistu ay ku adkaatay, dhakhtaradana ka baqanayo. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. Soo ogaada adinkoo ku faraxsan wax allaala wixii jiro, niyeystana wax khayr leh. Haddii wax khayr la aad ogaataan inay jirkiina ka jirto oo xaalkiinu nabad yahayna, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Midda kale, dadkii hore anigu ayay korisaanahay. Okay, haddaa iskaga kiina warramo, hooyaday anoo 15 sano jiro ayaan u imid, iyo anoo 40-kii jiro in ay u baxday waxbarasho iyo dan adduunyo. Waan is aragnay, yaraanay ahayd, ma xasuusto. Markii iigu dambaysoon arko waxaan u malaynayaa 7 sano, 8 sanaan jiray. Isku soo noqodkeena kale 15 sanaan jiray. Marka goosgoosaan hooyada aniga ee dhashay ku arki jiray. Wixii ka dambeeyana iyadaa gacantii igu haysay, kheyr Allaha siiya. Laakiin intii aan xoogaa wax ka soo fahmay iyo mahmaahyadaani waxaan iska daba ordayo, waanadaana idiin wado iyo arrimahan adduunye aan ka fahansanahay Soomaaliyeed iyo Soomaaligaan aan daldalaa iyo ayeydii ay soo baratay, kheyr Allah si iigu soo duceeya. Waa yeel, waa way joogtaa, maasha Allah tabaarakallah. U duceeya ayeydii, adinkana ayeeyooyinkiina u duceeya, hooyooyinkiina Allah idiin xifdiya, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Marka Ayeydii, kheyr Allaha siiye, wax badan ayay nolosha jecleed inay ani ifahansiiso. Cunugeedii koobaadii ayay u tahayna waa ahaa. Haddii xataa qofka uu xanuunsan yahay, ayeydii way duceyn jirtay. Waxay ku leedahay, hooyo, qofkii hadda xanuunsan waaye, tacbaan ah, meel ku tuuran, alxamdulilah, waay dadaa nafta waayey. Bal qof nafti waayey haddii laguu sheego adoo calool xanuun maanta meel kuma jiirsan, waa aamusemaano, alxamdulilah leedahay. Ha, okay. Waxay kale ayay dhihi jirtay hooyadii waaye, hooyadii waxay dhihi jirtay, kheyr Allah siiya, halka ku xanuunayso Ilaahay ma mogee, Qur-aanka ku aqri. Hadda jilib maa lagaa haya haad, Qur-aankay ku aqrinay, jilibkii way ku tufeen. Waa garta. Caloosha miya haad, caloosha haddana lagu aqrinaa. Haddaa aaminto Qur-aankaas, u fiirso, leebka ku hayo waa lagaa bixinaa, Ilaahay baa kaa siibaa. Aawe halqabsiga kale ayay dhihi jirta waxay ahayd ama ay dhahdo, Ilaahay waa kurba fayde, sida daahii wixii kurbada Ilaahay ha kaa faydo. Maanta adoo naxsan oo kurbaysan oo ciriiri dareemaayo oo alla Ilaahayow sidaa qaba, Ilaah ummadda ka haya dhaha. Haddii markaas aad niyeysato Ilaahay inuu kurbada kaa qaado, okay aa noqonay. Okay, horta haddaad Ilaahayba aaminto, kurbada Ilaahay waa kaa siibaa. Kow, dadku waa cadow, dadku waana cayma, waana cadow. Dadku ma wada fiicno. Haddaa aaminto dadkaa wada fiican, adaa cirka roobka og. Qof faamiligaaga ah oo faamiligaaga oo dhiigaaga ah baa wuxuu noqon karaa, ka Alla magan, ka Rabbi magan, cadowga ka ugu daran ee adduunka jabkaaga ku qoslo ee qalbiga meel hoose u qaboobayo jabkaaga hadduu maqlo. Waxay ku dhacda anigu ma aqaano. Hooyadii baraanburada oo muhiimka way tirin jirtay. Aniguse reer baraambur ma ihi, ma qaban kara baraamburka. Kelmad kelmadaan ka dhex jecjeclaadaa oo baraamburku markuu la hadlaa la baraamburahan u bagaa maahane ma tiri karo. Intaan yaraay na waan boodi jiray marmar, dadka waa iska dhex bataq bataqsan jiray, laakiin dadka gabdhaha baraamburka sida xigmadda la u boodana maahi. Ilaahay wuxuu ii dhiibay soo waa idin sii Soomaaliya. Waanadaana Ilaahay wax iga garasiiye, waana idinku shubtaa. Maasha Allah, Ilaahayna ii soo dhiibo waana kheyr qabta, Allahna ii xifdiye, aamiin. Ayaga marka waxay dareentay arrin jiray berigaas in dadku ay xaasid leeyihiin. Marka waxay tiri, baraamburka maadaama aan magacii wax ka dhex reebayo, qofaa loo tiriyo magaciisa wixiisaa ku dhex jira, laakiin may waxay tiri xabiib iyo xaasiday tiri xeraday ku wada jiraan nolosha gurigaaga faamiligay ka wada mid yihiin waaya. Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reebo. Sheekadaas waxay ahayd hebelow Allaha kaa reeba kii aan ku rabin. Marka waa Allaha naga reeba kii aan rabin. Haddii kelmad digdigashaa aa maqashid, qofka qofkuugu dhow lee kugu digdigan kara nolosha. U fiirso dariiqaas qof maraa oo xataa waxaa taa aqoon, oon aabbaha aqoon, oo hooyada aqoon, oo qabiilkaaga aqoon, oo da'daada aqoon, albaabaa ka soo baxda aanan aqoon, oo cimrigaaga aqoon, oo waxqabadkaaga nololeed aqoon, muxuu kaaga digdigtaa? Hadduu sukumaaga oradna dhaafaa ku filan, soo ma ogid? Ha, hadduu jag kugu yiraaho kugu dhacoo kale iyo hadduu indhaha kugu guboo kale iyo hadduu kelmad aan munaasib ahayn ku dhaho kale, ana dhaafaa ku filan, sax? Laakiin qofka faamiligaaga ah Ilaahay baa leh, markuu kugu soo jeesto waa fidnada qoyska, waa mucaaradka minanka. Hadda ka bacdi maxay dhalaysaa? Waaba qof weyne oo gabadhaas meeqa san uu qabay, maxaa ag dhigay? Maaragtay, waxaa yar noloshaa yar weli ag taagan yihiin, ma qofkaa yar iska ag taagan yahay, qofkan waxaa u dhiman talo. Wax allaala waxay noqoto, wax allaala waxay noqoto, korkaaga lagu mashquuliyaa, owlaad haddaad haysato lagu mashquuliyaa, ganacsi haddaa haysato lagu mashquuliyaa, nin hadduu ku qabo lagu mashquuliyaa, dhaqankaaga lagu mashquuliyaa, meel kaste. War qof dowladda sharci kaga dhigantaa, sharci xataa kamay qaadana dowladda, bal maana ahaayo sharciga dowladdii loo yar waa ku dabadaalasaa u daba socday. Hadday sharciga dowladda iiga dhigan tahay oy iskala fadhiisatay 10 sano, aniga xaggeen u maraa? Ma booraan qortaa? Mudaaharaad ma xafiiskooda hor istaagaa? Waa sug, waa sug. Haddii la doono faylkaaga waaba luma, meelaa lagu tuuray, adna qaabaa uga daba ordid mataqaano. Inta ducada lagugu kabi lahaa Ilaahay inuu kaaga soo birbiriyo. 20 sano Yurub taagantaa, waxay ka qabsatana malaha. Fiiriya kelmadda say ula fududahay.
Dhakhtarayna tagin male, weligeedna dhiiq ma dhalin, xee dhale, waa habaarantee. Kawar heblaayo maa uur lahaa, iga tag, gabdhooley waa taas, car wax kala ha dhasho. Waa isku buuxdayaa. Fiiri negativeka laguu qabo. Dadka dhan intay shaqaysteen ay guryo gateen, meeshaasay soo taagantaa gacan ku haynta qaxootiga ee walba soo doonataa, iska cunto bariiskeeda, iska noolaato. Saaxiibadeeda dhan guryoay leeyihiin, iyadana dowladda gacanta ku hayso. Wax ma qabsato, fadhigeed kama kacdo, waa ninka xataa naagoo la aroosay eberkeed, waa iska noosha, ha noolaato, laakiin waxay faa'iido leedahay male. Ani hadalkeeda xataa ima mara moogdo. Baasaaynimadeeda inay lasoo gashaan ka baqaa. Wax dhiirigelina ma ka heshe? Wax sibooda ma ka heshe? Wax lagugu dhiirigeliye ma ka heshe? Walaalkaa hadduu tujaar yahay, adiga ciiddaa cunaysaa. Labadii walaalaa, ninkii lacag lahaa weyn, ilaaha weyn oo waaxida, laakiin Soomaaliyaa tiri kelmadaas. Ilmaha la dhalaayo Ilaahay uu ku siiyey, caado kastoo kugu dhacda Ilaahay ilmuhu ka beeri karaa. Qofkaasaa Ilaahay ilmo siiyey, adiga ilmihiia kaa soo dahay, walaashaha ku ratibanayso. Xabiibii xaasid maxaa la yidhi marka? Xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reebo kii aana rabin. Fariid haddaad tahay fakan maysid, shiiq haddaad tahay fakan maysid, ganacsada haddaad tahay fakan maysid, aqoon-yahan haddaad tahay fakan maysid. Marna waa lagu caayaha lagu yiri, marna waa lagu cowraa, labadaasaadba u dhexaysaa. In lagu ammaan geliyo ma rabtaa? Haa, ummaddiiyo ku aqoon, private noqo. Public ma tahay? Haa, waa lagu ogaanaa. Qof nooloo reer ka tirsan haddaa tahay, waa lagu ogaanaa. Midda kale, haddii la doono waa lagugu itixaamaa dadka, waa lagugu itixaamaa. Okay, itixaankana meel kastoo kaa qabsanaa. Marka waa inaad meesha lagaa soo galayo dhanba albaabada dhan aa ood oodid, waa ood oodid, ood oodid, ood oodid, raallina aa ku noqotid. War qof nooloo soo qoto ma haddaad cawda u jarto ood ahlan wasahlan uun magaalada kala gashaan, waa inaad raalli ku noqotaa. Haddaad adigu sharaheedna waxaad leedahay Ilaahu shartayda ka hay, hadduu shar ahayna Ilaahu shartiisa iga hay qofkaas, nabaday iyo nooli kulanto, Ilaahu waxaan iskugu soo roornoo dhiba inaga hay. Marka waxaa fiican marka hore inaan si fiican laysku dhex dardarin oon dadoo dhan albaabada loo ballaqin. Hadhow soo xirxirista albaabada waa kugu adkaanay. Marka dadka dhahaayo maamoy wax ma qabsan karo, maamoy wax ma fahmi karo, maamoy dantayda waan ka habsaamay, maamoy dhaqaatiirta waa ka baqa, waqti waa igu socda, danuhu waa ii bandar, xaggeen wax ka bilaaba, lecturekan ku nasta. Waxaad sameynay horta ducayso. Midda kale, adiga isku fiirso, adi lee arki karta Ilaahay ka sakow, baahidaada adi lee arki kartid. Adduunya waa gacan ku hayn, gacantaas inaa isku qabato Allaha kugu duwo. Kow, aqbal da-daan socotana, Ilaahu cimri dheer oo cibaadii caafimaad leh nasiisoo lama dhaho. Aqbal da-daada, ku faraxsanoo. 30 iyo xoogaa maa jirta? Haa. 40 iyo xoogaa maa jirta? Haa. Aqbal adigu wixii kuu dhiman oo dad iyo duunyihii caafimaad iyo cimrina Ilaahay weydiiso, ayagoo barakaysan Ilaahay inuu ku siiyo. Daaseed wax kaloo hadda ku dhihi lahay ma jirto. Dhiirigelintana fahan, wax kastoo kuu soo dhaco oo dhiirigelin oo Ilaahay iga soo qaado, sameecadda ha kuu furnaato. Haddaadba ila socoto saaxiib ii tahay, sameecadda ha iska furnaato. Dalaqa markay kuu soo dhahaan, ii wad sheekada, yaa adaan kuu wadaa, dhegeyso. Waa fahanteen soo maaha? Marka oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaha la dhahay. Kala qaad wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, fadlan isku faraxsanow. Jacaylku waa free, self loveku waa muhiim. Isi sii marka xabiibii xaasidna xeraday ku wada jiri karaane, Allaha naga haya kii aana rabin. Okay, jisaaraa lagugu noqon karaa, waa lagu yasi karaa, waa lagula diriri karaa, waa lagu dhaara karaa. War dad annaka aan wax siinaynay oon caawinaynay oon khayrka la jeclayn oon hami weyn iyo meel fog inuu tago aan la rabnay baa na rabay inuu na qasqaaso oo dhibaato nagu suubiyo. Ee nacaybkay qabaan say u hadlaayaan haddaad aragtid waaba yaabaysaaba. Waa kuwa la yidhaha Ilaah waxaa noogu dhiibin. Jisaarnimana la googo'ay, yaa ogaay? Cid ogeed ma laha. Waxay la burqanayaan cid ogeed ma laha. Ilaahay unbaa ogaay qalbigooda. Waana dad hadda aan la dhehayno waa jaahil oo Ilaahay diin iyo darajaba siiyey oo xagga diinta ka dhisan, haddana say u dhaqmayaan isma arkaan. Si shaydaanka lama arki karo, waxaan la arki karin waa shaydaanka. Allaha naga qabto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haddaad faraxsan tahay, farxadaadaas adigii Ilaahay baa is oge, say alxamdulilah. Hadday noloshaadu xasil tahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Haddaad Ilaahay idankiisa caafimaad dareemayso maanta tan ilaa iyo cirib, say alxamdulilah. Culaysi adigu aadan fahmi karin oo madmadooba oo culculaysa oo waxyaabahan cilaaj Qur-aan u baahan haddaad dareemaysana, bini aadan dawadeeda ma haayo, dawadeedu waa un Qur-aan. Qur-aanka Ilaahay unbaa u daawaa. Marka Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Waay maadaama ani waana ka shaqey, dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, fudaydaan dareemaa, xasilaan rabi lahaa. Maama, waxaan dareemaa taladu inay dhaafto." Mararka qaar ilmanimaa jirto. Maamo, lama jaan qaadi kartid gabar 40-kii dhaaftay adoo 30 weli gaarin. Dhagayso, anigaan kula hadlaayo qof yar maahi, qof weynoo maanta gaboobahoo maamo weynoo culusoo intaa hoosanaana maahi. Intiina mar walba i tiraad, "Meeqa sanaa jirtaa?" Dhexdhexaadka la sheegaana, anigu 20 sana miyi, 30 sanana miyi, 50 sanana miyi, 60 sanana miyi, dhexdhexaada ahay. Ila garo, 40+ ahay. Ma sheega inta badan da'deeda, laakiin 40+ ahay, alxamdulilah. So think about it, maalinta idii imaanaya YouTube 30+ ahaa, walaashiina idin dhihi jiray channelkeena kale Maamuwaano, walaashiin, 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 walaalaan isku arkayay, like qof yaroo dhalinyaro ah oo weli walaala. Si marba mar kale oo ka dambeyso, waxaa jirta mar adigoo xaasa haddaad meelaha ka warwareegto, ragay ku maleeyaan gabar yaroo madax bannaana meelaha birshle. Hadhow inaad tiraahdo waa xaasaanahay, ilaa anagu caddaan iyo gaalo iyo ma nihinoo farantigaas nalagu aqoonsanayo. 10 farantiyaa gasho karnaa, bilaa farantiyaa ordi karnaa. Guurkeenna waa Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay, waa laisku guursaa, laisku aaminaa, sax? Gaaladu farantigaasay isku aqoonsadaan. Marka walaashiinaan la birshbirshlaynaya, haddana maamadiinii ahay. Qaaraa iga da'roon saaxiibada, qaaraa iga da'yar, dadaaba laga yaaba inaan dhali karo. So think about it. Waxaan waa adduunya, maalin walba siday kugu soo martaa. Ka war gabar yaroo 23 sana aniga hadday iga daba birshbirshlayso, ay tirahdo, "Maamuwaano, sidaa u hadashaa rabaa inaa u hadlo." Ilaahay wuu kaa yeeli karaa, laakiin habar yar waa ku dhali karaa, caadi iska dhig. Midda kale, go'aanada ha qaadanin, ka fiirso. Maxay tiri Soomaali? Kor waa yeel, waa wada indho. Aniga waa ku fikiri karaa saas oo kale, usug, gaabi, acuudubilayso, shaytaanka iska naar, sadaq la baax, arrinka waa garab socon karaa, laakiin adiga dhakadaad kaga dhacaysa, gabar yaraa tahay. Ya waa lagula hadlay, waxaa lagu yiri waraar cawa waa loo waabariistaa. Ha, marka Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, da'daada ku faraxsano hadday kuu yar tahay, maasha Allah, Ilaahay kuu sii siyaadiyo. Dad aan dhali karnaa aakhira jiro oo xaqi ku yimid. Cimriga Ilaahay baa qiyaasa, soo maaha? Maaha hadday da'daadu weyntahay inaad qabriga u dhowda. Laga yaaba intaa jirto inteeda kale inay kuu dhimantahay. Ka war 40 sanaa jirtaa, 89 sanaana kuu qoran, mana ogid. Haye, meeqa sanaa kuu dhiman? Intaa jirta inteeda kale iyo siyaadaa kuusii dhiman. Nabad Allaha kugu gaarsiiyo. Qaarkeen xoogaa yar waa, ma dheero. Qaarkeen xoogaa dheer waayo, ma dhowo. Ilaahaa noo og, soo maaha? Waa amuuraha Ilaahay. So adigu ha rajabeelina, u noolow inaad weligaaba joogaysid camal. U dadaal inay tii Rabbi geedkan taagan tahay. Iska shaqaysa adugu, silaali. Ilaah afkayga iyo adinkayga waxsan ka keendhe. Marka ani ayay korisaanahay, hadallada qaar oo afkayga aa ka maqlaysaan xataa maamadaa dhihi jirta, usoo duceeya. Soomaaliduna way tiraahdaa. Adiguna ururso waxaa taqaanidood ummaddaa ka maqashay. Ilaa adduunkaa markaa imaanayna warqad cadaa nahay, waxaana lagu shubtay leen soo celi karnaa, sooma? Wixiina lagu shubtay adoo gaardina oo dagaalama haddaad aragto, dadkii adiga gacanta kugu hayama kaa agdhawaaya dagaal kugu soo shubtay, saaxiib. Ee waxaad samaysaa, Allaha ku garadsiiyey, dagaalkaas, jaakadkaas dagaalka soo sura, meel meel iska dhig, duuduub iga tag, ummadda hay ku dirin, shaatiyo idhaaf. Haa, soo sura jaakadka. Marka nabadda, farxadda, reerreynta, akhyaarnimada, yaa dad jacaylka aawa. Soomaalida markay na caawinayeen maxayna dheheen? Allaha caawiye dadkaadii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Xataa kuma dhihi waa la ag istaaga, waa la garab istaaga, kuma dhihi dhexda ka galaa lagu yiri dadkaaga. Haddii kale waxaa meelahaasaa laisku feenfeenanaya. Ma arkin oo gabdhaha hadda dhalinyarada oo yaa timihii tuurtay, qaawiyey, sarwaalka isku taagay, dhaqankan kala wato, birshbirshlaynayo, waa dhabaa la yirina, waa la qabtay qoftii. Hadhowna lama fogeynin, waa la soo celiyey.
Way mahmahda Soomaali, kheyr Allah siiya, maxay tiri? Caasi albaabkaaga ma moogo. Qofka hadduu xataa habaabo, hallaabo, iswaalo, isqaldo, ku dhaafi maa, waa soo noqonaa. Ha soo noqonaa, meeluu aadaa male. Qofkiioo maahsan oo indhihiisu aynan ceebta arkaynin oo qalbigiisu ceebta fahmaynin oo cawrada arkaynin oo isla saxsan oo isla quman wuu kuu soo noqonaa. Marka maxaa la yidhi? Caasi albaabkaaga ma moogo. Fiir hadalkaas xikmadda wato. Qofka hadduu caasiyoobo ama Ilaahay ku caasiyoobo ama dadkiisii, dhaqankiisiiyo danihiisa ku caasiyoobo, waa soo noqonaa, adow kuula imaanaa. Waayo Etoobiyaan lama dhexgeli karo, Kenyaati lama dhexgeli karo, Carabi iyo cid kale lama dhexgeli karo, caddaan lama dhexgeli karo. Luuqadda uu ku ciilbixi karo waa af Soomaali. Wuu soo noqonaa. Iyadoon internet jirin baa la yidhi caasi albaabkaaga ma moogo. Okay? Qofaa hadda kahor waxaa la yidhi waa la ceyriyey, waa la dayriyey, waa la tuuray, muddow duurgal iska ahay, ummadaha iska raacaya. Maalinta dambe qofka uu soo qalbi hiloobay, albaabkaagu imaaday, because albaabkaaga waa albaabkiisii. Soo noqday. Mahmaadaasaa qac laga siiyey. Waxaa la yidhi caasi albaabkaaga ma moogo, fartaada xunne filfiliq kaagama harto. Think about it. Marka in lagu duceysto waa Ilaahu afkeenna wax san ka keen, Ilaahu afkeenna wax san ka keen. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Intaas waxaan kala jeedaa inaad noloshiina aqbashaan, tashataan, taliishataan, Ilaahayna towbadii tawxiidka nagu dilo. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Warsan iyo weersan, waxaan adduunyadan kala kulanno wax khayr leh. Ha ka yaabin adduunyadan isbedelka haddaa kala kulanto aadan filanaynin. Hortaa jiraa wuxuu yidhi dad iyo duunyaba waxaadan filanaynin baa fo kasoo yiraahdo. Dad iyo duunyaba waxaadan filanaynin baa fo kasoo yiraahdo. Anisaa u maqla waaya, si kale haddaa u maqashay waa nala share garayn kartaa. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay inaan qaybteeni dabiib iyo dadaal aan joogno insha Allah. Qolalka waxaan joognaa kunasashadan iskale, qolka isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay ku aqoonsada. Uurka aad rabtaana uur kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, duceysta. Haddaad jeclaan lahayd ilmo badan oo barakaysan ood ku indha doogsato, Ilaahay weydiiso. Ilaahay waxba kuma aha hal mar inuu afar afar kuugu gunto. Ilaahay waxba kuma aha dad iyo duunyaba ayagoo kheyr qaba oo barakaysan inuu daaha kaaga qaado. Ilaahay waxba kuma adko. Itixaan waayo annaga nala tusaa aamintaas. Okay? Qof noolaa tahay weli haddaad dhaqmaadka ku jirto wixii dhacay ood la uur qaadi weyday ma naqaano. Ducayso. Haddaa xaas tahay, adiga iyo soojkaaga iswada baara. Waxa qaldan si loo fahmo loogu dadaalo dhaqsi intay goori goor tahay. Okay? Ilmuhu maa wax dadka sugsugo, qaas ahaan dumarka ma sugsugaan, dumarku way dhalma dhigaan. Adigoo daadaxoo caafimaadkaagu 100% yahaa laga yaabaa inuu jirku yiraahdo that's it, it's time. Waxaa nagu rakiban waa biological time. Timekaasu waa loo dadaala, waa loo duceystaa, waa loo dulqaataa. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marmar lectureka waa helaysaan inta badan, laakiin waa haroorto maadaama adeeg badan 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 oo su'aalo ah oo muhiima ay gabdhuhu isoo weydiiyaan, ana aan raba inaan ka comfort gareeyo ama aan ka dhiirigeliyo saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Intiina YouTube-ka joogto, nambarada laga ballansado dabiibka waa kuwan hortiina yaallo. Intiina programka fadhidana, insha Allahu khayr, waxaan jeclahay inaad qabowsataan, inaad dhuuntana qabowsataan. Saa dhagaha loo qabowsanayo dhuuntana loo qaboojiyo. Hadal keligiis xere lagu oodi waa insha Allahu khayr. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Ya hadalkii kusoo jeesteen de hadalkaa ogeed oo iftiinka ahaa oo qalbidejiyaha ahaa oo saaxiibka ahaa oo yaa ila gara adiga kalkaaliyaha ahaa, hurdakiciyaha ahaa oo buskajafaha ahaa, way kusoo jeesteen. Keligiis wax ma taray dheheen kabood. Marka dhuuntan waa in la qabowsado insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Caado saxan iyo caado qurux badan iyo dhalo dhalo iyo jir tabarla iyo meel cidlaama ka imaanaya. Dhuuntaas waa in la qaboojiyo daily, weliba daily daily waa in la qaboojiyo insha Allah. I mean joogto, daily waxaan ka wadaa joogto. Haye, daryeelka hortiina yaala rag iyo dumarba waa lagu dhuun qabowsadaa insha Allahu khayr. Wuxuunan aad iyo aad iyo aad u anfacaa dadka ugxaanta korsanayo.
Ugxaanta keligeeda markay korto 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 ay ready noqoto bay caadada tira, "Haya caada, iga hormar, iisii gogol xaar." Riximku marku waa guri, okay? Waa shaqaalo loo diray gurigaa soo nadiifiya la dhahay. Caadadu waa maskiin, iyadu waxay ka shidaal qaadataa halkaa iyo pituitary glandkaaga iyo hormoonkaaga levelkiisa. Ugxaantu markay ready tahay waxay rabtaa entourage ka horeeyo, okay? Staff ka horeeyo ee sii nadiifiyo, sii kala kiciyo, okay? Liningka makaanku waa inuu diyaar garoobo, levelka laga rabay noqdo, qashinkii, xasharaadkii waxa saaran waa inay sii baxaan, ka qabaysato gabadhu, dhalodhaladu bilaabato, kabacdi ugxaanta iyadoo laafyoonayso, yaa wadada maaragtay waftiga loo hagaajiyay camal, iyadoo diyaara, tubadu nadiif tahay, raximkii diyaariya, waa inay soo baxdaa maalinteeda loo saxabatama, "Soo dhowo, soo dhowo," yaa kabacdina waxaa waaye ciidankii sugaysa waa inay isqaabilaan, la wada fariisto, meeting la galo, laisla gagadoomo, lays aqbalo, kabacdina sidii muufadii gidaarka lagu nabmo. 9 bilood kabacdina yaa baby yariisa ama mataano yaryariisa, saddex yaryariisa, afar yaryariisa, Ilaahay waxba kuma aheen dhac. Marka fahmayaa inta dhiigaaguba hakad ku maqan yahay, ugxaantii lagaa rabay 4 isbuuc gudahoodaba inaad ku diyaarido ood mar ku hesho, sida dhiiggaba mar loogu helo afarta isbuucba mar, baa heli weyday 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, hal sano dhiigi male nag. Maxay ku maqan tahay? Dheefay rabtaa, fuuqsiyay rabtaa, hurdadaada, farxadaada, raaxadaada, hawo macaan, noo kuleyl, noo qabow, neecaw macaan, qalbi degan, daasho daashood iyo dheef durdur ah. Waa ku kaasa hadda linkigaaga ku dhufso, doono cuncab, Ilaahay caafimaada kuugu daro, hadalkaana ku qalbi dejiso. Cid aad wax u qaadi kartaa huyay jirin, walaa dhaktar, walaa Xaaji Maco, waa lay hagrade, waa ka dhacay, layma jawaabine, dhaktar ima baarine, waxba iima qabane. Stop complaining. Ilaahayna talada saaro, adiguna naftaada u kaca. Qofkuu Ilaahay wax kaa siiyane, alxamdulilah dheh, Ilaahay baa ka soo qaaday, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Kelmad ahaa wax kasta, dariiq kasta hadaad nabad ku marto, Ilaaha nabad kugu marsii. Dadaa lagu garaaca laga yaaba hortaa, dhiig looga daadiyo, lagu rifay. Haa, mararka qaarkood guriga aan deganahay dadoo hadda kahor ku gubtay, markaasaa inta la dhaqdhaqay oo la hagaajiyo, albaabadii meelaha loo bedbedelo oo la dhisay, baa haddana lagu guuro oo la degay. Dadaana ku gubtay, dadaa isku furay, dadaa ku dhex dhintay. Maxaa ka naqaanaa? Waa iska soconaa. Ya adimaa inta dhul ebere goosatay, Qur-aan ku akrisay, gadatay, quraansatay, dhisatay, kabacdi daartaa degay. Kaasna Ilaahay ha kugu nabad yeelo. Wax kastaa dhici kara, soo ma? Laakiin guryaha qaar oon degayno wax xunaa lagu qaban jiray. Marka meel haddii lagu dhibaatoodaa layidhi waa laga haajiraa. Haddaadan haajiri karin, abay Qur-aanka la dhac, Qur-aanka Ilaahay ku aqri, ku aqri, ku aqri. Haddii la doono sixirayaalaha degnaa jira guriga, maxaa ka taqaanaa? You never know. Dad waxay ku leeyihin guri markaan degay waaba naafoobay, gurigaa markaan degay waa isla hadlaa, waa isku buuqay, waa bidaaroobay, waa qallalay, waa kala jeestay, hormoonkaygaa habaabay, aniga dhan wax habaaranaan u ekahay, gurigaasaa u degayba wayga kala haaday. You never know. Taas waay dhalinyaradu waxba ma u aaba yeelaa, hirri gurigaa ku guurayaan. War guryaha Qur-aan iskaga aqriya oo sadaqa la baxa oo wixii Ilaahay idin siiyo wax ka dhiiba, tala tusaale daryeel. Maanta hadaa qofka uu shaqaysto, uu dhaqaale helo, waa inuu wax ka dhiibo, sooma? Ehelkiisa siista iyo dadka ku munaasibka ah. Sadaqada ehelka siista, oo dadka naafadaa siista, oo dadka masaakiintaa siista, oo dadka weliba wax idiin ah siista, dadka wax idiin ah oo ehelkiina oo baahan siista. Raadiya, qofaan qof ka baahnayn ma jirto, ehelkiina siista. Kow, xooggaaga waa la sadaqaystaa. Hadday soo baxda inaad xooggaaga sadaqaysato, sadaqayso. See tahayba waa sad. Assalaamu calaykum qofkaa tirahdid, sadaqa u niyeyso. Macadallah qofaad usii duceyso, sii kolkoolisay. Haye, naftaadana u hagar baxa. Wax allaala wixii caafimaadkaada meel unuga soo baxayo daba orod. Gow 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 gow, Ilaah wadaa ii sahla, Ilaah wadaa ii sahla, cun, cab, baro, akhri, raadi, yey safkaaga dhinacaada ka raac. Waa inoo ita kalehe insha Allah. Caafimaada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhagaysateen. Yaa la nixiya dhakhtar ay soo bursadee. Ku nasta programmada qalbi dejinta, Ilaahay idankiisa qalbiga Allah idiin dejiyo. Anigu intaas yaraan kugu kaalmeeye, laakiin ka waran anigu saacadaas hadday dhegaysatay, waxay haddaad adigu ka waranay 3 saacadood, 4 saacadood maalin walbaa naftaada siisa, ka waran isla talido, isla talido, isku duceydo, isnafaqaydo, Ilaahay bardo, Ilaahay bardo, meelaha kasoo baxe Ilaahay idankiisa. Waa kaas car maalin kasta timahaaga wax maray.
Carwaakaas maalin kasta nafaqa fuuqso, waa dhalaali doontaa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Wax walboo gacanta ku qabatana Allah kula garab galo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsanay waa inoo ita kale insha Allah. Cafiya caafimaad, salaamu calaykum.